Uqaabilsanaha faafinta barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye, Faysal Cumar Madar, oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa ugu baaqay aqoon-yahanka xisbiga Kulmiye iyo ardayda jaamacadaha inay ka qayb qaataan falanqaynta iyo faafinta barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye. Faysal Cumar Madar, uqaabilsamaha faafinta barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye, oo arrintaasi ka hadlayaana waxa uu yidhi sida tan.
Waxaan jecelahay inaan dhammaan aqoon-yahanka ku nool caasimadda Hargeysa aan ku wargeliyo in Professor Axmed Ismaaciil Samatar uu ku soo bandhigayo barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye habeenka Sabtida soo galayso magaalada Hargeysa. Waxa kale oo iyadana aan jecelahay inaan halkan ugu bishaareeyo dhammaan aqoon-yahanka ku nool gobollada dalka oo dhan in barnaamijka lasoo gaadhsiinayo. La rabo in aqoon-yahanka Somaliland ay eegaan ama darsaan qorshe siyaasadeedada ay xisbiyada wataan, si aynu qabyaaladda uga baxno, si qolo jeclaysiga, qof jeclaysiga aynu uga baxno. Waxaa dhallinyarada iyo aqoon-yahanka reer Somaliland ku waajiba in ay u eegaan ama ku raacaan ama uu ku kasbado xisbi waliba barnaamijka wato. Laakiin ma fiicna ama ma qumana in lagu raaco qolo, qof jeclaysi, hebel, waxyaabo saas oo kale ah. Barnaamij siyaasadeedka uu xisbiga Kulmiye uu soo bandhigayo waa mid uu ku kalsoon yahay, waa mid ay daadahaynayaan dad aqoon u leh, ay soo diyaariyeen dad ku habboon, waa mid loo eegay waaqaca dalka. Waxaan ugu bishaaraynaynaa in barnaamijkayaga ay nala eegaan. Nin iib geyn karaa wada barnaamijkayaga, Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Waxaan jecelahay in dhallinyaradu wixii ay naga weydiinayaan ama ay tala ka qabaan inay halkaan noogu soo bandhigi doonaan. Barnaamijkaygu runtii maaha mid aan dhallinyarada kala baqayno ama ka qarinayno, waa mid cusub aanu rabno inaanu ku soo bandhigno waxa dambe ee aanu qaban doonno. Sidoo kale waxaa ku qoran barnaamijkayaga wixii ay hore aanu uga soo qabanay barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye ee uu madaxweyne Silaayo kusoo guulaystay 2010-kii.
Idris Ismaaciil Cabdi, Ariel TV, magaalada Hargeysa.